Madaxa booliska magaalada Rot am See ee ku taalla koonfurta dalka Jarmalka ayaa sheegay in nin u dhashay dalka Jarmalka oo ku noolaa magaaladaasi uu toogasho ku dilay lix qof oo ay ka mid yihiin labadiisii waalid. Booliisku oo aan sheegin magaca ninkan ayaa caddeeyey inuu si badheera u toogtay lixda qof oo ay dhammaan isku qoys ahaayeen xilli ay ka cuntaynayeen goob maqaaxi oo ku taalla magaaladaasi. Intaa kadib booliiska ayuu ku wargeliyey inuu toogashada geystay, waxaana ay sheegeen boolisku inay halkaa ka heleen meydadka saddex qof oo raga iyo saddex qof oo haweena iyo laba qof oo dhaawaca, kuwaasoo iyaguna la qoys ahaa dadka geeriyooday. Booliiska ayaa sheegay in ninkan oo 26 jir ahaa uu haystay qori sharciyeysan, kaasoo uu falkan ku fuliyey. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay ninkan gacanta ku hayaan, islamarkaana ay baadhayaan sidii ay dhacdadaasi u dhacday. Ismaaciil Cabdixasan Ismaaciil Ugur, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.